Almuhiim, waxaan u noqday 8 week markaan joogaan kuraastaas u noqday, 2 bilood markaan joogaan u noqday. Waxaan ku yidhi kuraastii ayaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuraastaada weli ma imaanin, laakiin zeeg waa hubnaa in lasoo wada ay imaanayaan, dalabkaagii waa gudbina, waana la diyaarinayaa, laakiin haddii aadan rabin kuwan hadda dukaanka yaal waa qaadan kartaa. Waa ku bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxab bikum. Video cusub iyo anagii oo isku soo laabanay. Dhammaantiin waxaan ii rajeynaa caafimaad qabtaan, saaba caafimaad qabo, alxamdulilah. Gabdhaha cusub ay nagu soo biirayeen waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, albeyt beytukum walbintu beytukum. Meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii daawanaysaan, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, share gelintiina iyo like gelintiina, waa aada ugu mahadsantihiin. Haddii aad maaragtay hadda nagu soo biirto oo cusub tahay, waxaan kaa rajeynaynaa inaad channelka iisii share garaysid, subscribe-kan aad noo saartid, maasha Allah, saan hore ugu socono. Intaan markaan ka nimaano videoga maantaan inoo wado, waxaan ugu talagalay fadhigii fadhigaas iga dambeeya. Maalintii dhaweyd maxaan ku rahaa codsigiinaan kusoo dhigay. Maantana maxaan ku rahaa kole ana codsigiina baa mar walba meesha u joogaa. Maantana maxay ahayto waa codsigiina weeyaan. Ruun, xaggee kasoo gaday? Meeqaa lagaa soo siiyey? Isla markii miyaa soo raratay? Maxaan ku rahdaa, banaan Netherland, magaalooyinka Netherland aan ahayn ma ka dalban kartaa? Iyo su-aalo lamida oo badan ayaa isoo weydiiseen. Qiimeeqa waaye qiimihiisa ayaa waa isoo weydiiseen. Marka insha Allah informationka fadhigan qof walba u baahan oo fadhigan quseeyo ayuu videogan maanta uu quseeyaa. Xagga aan kasoo gaday, qiimihiisa iyo qaabkaan u keensaday iyo qaabka maaragtay laygu soo raray iyo intuu maaragtay. Horta fadhigan, asxaabay, fadhigan waxaan dalbay sanadkan hadda aan ku jirno bishiisii labaad 20 17-deedii ayaan dalbay. Wadanka aan jooga ayaana ka dalbaday oo Netherland dhexdeeda aan ka dalbaday fadhigan bishii labaad sanadkan 2022, bishii labaad 17-keedii ayaan dalbay, oo ahayd, maxaan ku irahdaa, in aan fadhiga iska bedelo. Waxaan ugu talagalay inaan isku soo beego iidda in la ii keeno kahor iidda, intaan la gelin kahor in la ii keeno, laakiin ma ay dhicin, asxaabey, oo fadhigii waqti dheer ayuu maqnaa. Dalabkiisii ayaa maaragtay normally waa 6 ilaa 8 week inta fadhiyada la sugo wadanka aan deganahay. Oo fadhiga intaad tagtid aad soo raranaysid waa laba nooc: ama showroom fadhiga la yiraahdo oo maaragtay maqaasiinka yaala markaas dadka la tusayo oo sharaxaada ah, wuu ka qiimo yaryahay fadhiga lagu dalbaya adiga. Haddii aad rabtid fadhiga showroomka yaala ama goobaha yaala, waa gabadhii su-aasha ay soo weydiisay, ma lasoo raran karaa isla markaas? Fadhiga markaa yaala oo sharaxaada oo dadka la tusayay designka, haddii aad tidhaahdid kanaan rabaa naftirkiis inaan qaato, waad qaadan kartaa, way kaa gadayaan, qiimo dhimana way kaa siinayaan. Laakiin ma taqaanid inta sanuu meesha yaala fadhiga. Maxaan ku rahdaa, dhaskii oo dhan baa ku dhacay, waa wax habeen maal meesha yaalo. Maxaan ku rahdaa, dee boor miiran buu noqonayaa, qofkii yimaada tijaabinaya wuu ku fariisanayaa. Koley aniga ma jeclaysan maaragtay showroomka. Fadhiga maqaasiinka yaala wuu jira, alaab qaar maqaasiinka yaala way jiraan ay ku dhahayaan 2 week ilaa hal week ayay kaa maqnaanayaan. Sida hadda kuraastaydan qadada ah waxaan dalbay bishii labaadaan dalbay, laakiin maalinta aan ka dalbay ma aqaani. Kuwan way ka horeeyeen, kuwan qadada, kuwan fadhiga hadda ii yaalo qadadeeda ayaa ka horeeyey. Oo qadada markii hore waan wada raadinayay, bacdeen qadadan waa hor helay. Nashqadii aan rabay qadadii markaan waayey ayaa noocan qadada soo qaatay. Noocan markii aan soo qaatay ayaan, maxaan ku irahdaa, ayaan fadhigiina weydiiyey. Deedna waxay yirahdaan fadhigii ma hayno, fadhiga marka anu aan rabay designka marka anu aan rabay ma hayno ayay igu yiraahdeen. Maadaama fadhiga designka aan rabay aan ka waayey, waxay yidhaa dukaan kalaan aaday. Dukaankan aan ka dalbaday qadadaan dalbaday waan tegay, dukaan kale ayaan tegay oo aan fadhiga kasoo dalbaday isagana. Marka gabdhaha qadada i weydiiyey iyagana oo kuraasta qadada i weydiiyey, labadiinaba linkiyada, linkiga qadada dukaanka aan kasoo iibsaday qadada ah iyo linkiga fadhigan caadiga ahba waa inii soo gelinaa si aad u raacdaan, linkiyada u raacdaan. Dukaamada magacyadoodana waa inii soo qori doonaa oo maaragtay halkan hadda igana muuqto ayaa iniigu soo qori doonaa. Dabeedna waxaa sameynaysaan waa Google gareynaysaan, Googlaha gelaysaan, waxaa inii soo baxayaa dukaanka magaciisa iyo halkuu ku yaalo ayaa kuu soo baxaya. Marka waxaa dhacday kuraastan qadada iyo miiskan qadada waan isku soo iibiyey, hal dukaan ayaan kasoo iibiyey, laakiinse Kuwaas dukaan kale ayaan kasoo iibiyey. Waa laba dukaan bay kala yihiin. Way fahmaysaa, soo maahan? Laba dukaan, waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Laba dukaan ayaan kasoo kala iibiyey. Okay, gabadh waxaa jirta isoo weydiisay xagge qofka banaanka jooga. Switzerland aan jooga inay igu tiri, miyaa igu tiri gabadha abaaye ah, haddaana qaldaynin. Swiss haa. Gabadhan waxay tiri Swissaan joogaa, waa ka helay fadhigan, aada u qurux badan yahay, bismillah, maasha Allah. Ruumiyey, waxaad iisoo sheegtaa dukaanka ma ka dalban karaa anoo halkaa jooga? Sisterey, waxaa laga yaabaa Swisska naftarkiisa inaad ka heshid haddii dukaamo Turkiya ay ku yaalaan. Nashqada u geynaysaa, screenshot baad ka qaadaysaa, waxaad leedahay nashqadaanaan rabaa oo maxaan ku rahdaa kuraasta ah, ma ii keeni kartaa? Adiga oon waddan kale ka dalbanin, waxaa laga yaabaa waddanka aad joogtid in aad ka heshid. Aadaan u mahadsan tahay maaragtay dhiirigelintaada. Thank you aan ku leeyahay. Gabar kaloo abaayaa waxay tiri Holland baan kula joogaa, dukaanka magaciisa rabaa. Okay, su-aalaha waxay u badan yihiin fadhiga waan ka helnay iyo dukaamada fadhiga, dukaamada aa kasoo gaday, iyo waxay u badan yihiin magaca dukaanka iyo qiimihiisa. Anyway, asxaabay, dukaanka magaciisa waa inii sheegay, waa inii soo dhigi doonaa. Dalabka kuraastana waxay ku xiran tahay hadba kuraasta aad dalbatay sida loo soo sameeyo, waayo kuraasta waa la dalbayaa, banaankaa laga dalbayaa. Anig sariirtayda xataa hurdada ah waxaan sugayay muddo 3 biloodaan sugayay. 6 week sug baa lagu yiri, 3 bilood baan sugayay. Kuraastana 4 bilood baan hadda sugayay oo waan u bartayba. Waxaan soo daaha waa iskaga bartay oo maarata ani dalabaadkayga waaba iska soo daahan. Laakiin normally markay ku dhahayaan waxbaan kuu dalbaynaa dukaamada Turkida ah, waa 6 to 8 weeks, 6 ilaa 8 week inta udhexeysa ay weeyaan inta ay kuleeyihin waa kuu dalbaynaa. Almuhiim, waxaan u noqday 8 week markaan joogaan kuraastaas u noqday, 2 bilood markaan joogaan u noqday. Waxaan ku yidhi kuraastii ayaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuraastaad weli ma imaanin, laakiin zeeg waa hubnaa in lasoo wado ay imaanayaan, dalabkaagii waa gudbina, waana la diyaarinayaa, laakiin haddii aadan rabin kuwan hadda dukaanka yaal waa qaadan kartaa. Waa kuwo kale oo design kale ah, oo designkan aan ahayn laakiin design kale ah oo dukaanka yaala ayaa waxay ku dhaheen kuwan haddaa rabtid jas ayaa ma aragtay waa lagu rarayaa, waa lagu keenayaa gurigaaga 3 maalmood ilaa 4 maalmood gudahooda waa kugu keenaynaa. Ani waxaan ku yiri kuwaan ma rabo, kuwaan dukaanka dhex yaala haddaan rabo marka horaan qaadan lahaa, soo maahan, oo qiimaha jaban marka horaan qaadan lahaa. Waan ku yiri anu ma rabo, kuraasteedii raba. Marka taas waxaa inaga wadaa, hadday kuraasta inaga soo daahaan camal, waxay inagu qalqaalinayaan kuwa markaa meesha u yaala inaad qaadataan. Totally noocan dukaanka way ka rareen, maba ay oolinba. Xataa kuwii dukaanka yaala sharxaad ahaa waan ka qaadnay dheheen, dalabkii oo nagu batay ayaan ka qaadnay oo waan qaadnay, laakiin umalayma inay qaadeen, way gadeen kuleyba, waa iska hadlayaan. Teeda kale, waxaan taas inii leeyahay waxa weeyaan, haddii lacala aad kuraas dalbataan oo aad markaad kuraasta dalbataan ay inii keeni waayaan oo aad dukaanka tagtaan, waxay inagu qalqaalinayaan showroomka inaad qaadataan ama kuraasta meesha dadka la tusayay inaad qaadataan. Marka ha qaadanina, waxaad tirahdaan may, kuraastaydii anigu aan dalbaday oo dooqayga aha ayaan sugayaaye, kaygii ii keena oo samir yeesha. Anigu waa iskaga soo tegay maalintii anoo naxsanba oo leba lacag horumarinna waa iga qaateen, oo lacag waxay iga sii qaateen dhowr boqol eera ah oo horumarina iga sii qaateen. Inta kalena waxay dhaheen markaan kuu keeno kuraasta ayaan maaragtay kaa qaadan doonaa. Marka waxaan isiriba talow runay amaan kuraasba lagu soo wadin oo kuraastaadii hawada lagu cunay, waayo dee ma 4 bilood aad ayay u badan tahay. Marka gabdhaha abaayaasha ah ee Holland jooga dhammaantiinba waa heli kartaan. Gabdhaha banaanka joogan, wadamada ay joogtaan ayaad weydiineysaan designkanaan u baahannahay, manaloo keeni karaa designka? Marka adiga ma aragtay, adigay kugu xiran tahay. Meesha meeshaan jimicsanaysa, meeshaa jimicsanaysa meeshaan. Marka designka adigay kugu xiran tahay, ayay design adiga aa rabtid ayaa heli kartaa, oo ma aha qasab maaha design, yacni some design aa qaadatid, some color aa qaadatid. Ne saa inii sheegaba, daahiyadaas ayaa rabay anu color ku eg. Colorkan marna niyadeeda kuma jirin, asxaabta, waayo colorkan wadanka markaa imid colorkii ugu horeeyo ii yaalay ayuu ahaa. Haddana waxaan dhigtay, maxaan ku rahdaa, madow, haddana waxaan dhigtay grey ayaan dhigtay. Marka colorkan inuu igu soo noqdo ani ma rabinba. Waxaan rabay color kale oo cusub inaan tijaabiyo, oo light blue inaan tijaabiya raba iyo caddaan isku jira, laakiinse macal asif nasiibkayga ayuu noqon waayey, oo waxay noqotay inaan maaragtay dee color ahaan colorkii kusoo xigay oo aan is oran kara aleelehe colorkaanaad qaadan kartaa, waayo aniga blue iyo green iyo coloradaas ma qaadan karo. Coloradaas maaragtay markiiba indhahay dadka ka qabanayaan oo markiiba waad nacaysaa.
Iyo maxaan ku rahdaa, jaalaha oo kale iyo adig kalaro waxaa jira, ma ogtahay, markiiba indhaha qabanaya bini aadamka oo markiiba aad ka xiisa dhacaysidaa jira, iyo kalaro dansan oo maaragtay weligaa aada ka xiisa dhacayn. Marka kalaradan hadda waxay ku jiraan kalarada dansan oo maaragtay qofkuusan marna ka xiisa dhacayn ayuu ku jira. Qiimaha ayaa isoo weydiisan run, qiimaha fadhiga iyo kuraasta waa meeqo? Qiimaha haddaan maaragtay inii sheeg ama kuraasta ka dhaca, kuraasta maa ka dhacdaan dee wal asxaabe ya. Anyway, qiimaha waxaad ka ogaan kartaan dukaanka ka ogaan kartaan. Qaar badoo inaga mid a waxaa dhici karta inaad tirahdaan run been bay noo sheegaysa haddaan qiimaha inii sheego hadda, laakiinse qiimihiisu ma yara. Fadhigaasa ujeedaan, qiimihiisu qiimo raqiis ah ma ahan. Kuraasta naftirkooda qiimahooda qiimo raqiisa ma ahan. Calaa kursi ayaa kuraasta hadda aan ku fadhiya lii xisaabiyey. Calaa kursi waxaa lii xisaabiyey 200 oo eero, lix kursi oo min 200 oo eero ah, iyo miiska qadadana waxaa lii xisaabiyey 600 oo eero lii xisaabiyey. Marka intaana waxay isku tahayba adduun Ilaahay isku ah. Kuraastaas kalena iyaguna way kasii daran yihiin. Marka insha Allah linkiga inii soo dhigaya, qofka qiimihiisa u baahan waxaad ka ogaan kartaan dukaanka ayaad ka fiirin doontaan insha Allah, dukaankaad ka arki doontaan qiimihiisa. Laakiinse Ilaahay ha ii barakeeyo, quality kuraas lahana Ilaahay ha iiga dhigo. Intii aan sugayay iyo inta qarash aan ka baxshana Ilaahay maaragta ha iiga dhigo kuwo aan ku nasto oo sanada ii yaala, Ilaahay ha iiga dhigo. Ininkuna allahuma aamiin iisoo dhaha, maasha Allah iisoo dhaha. Midda kale waxa waaye, guriga ma dhamaystirna. Ani maalintii ayaa waxaan inigu soo sawiray waxay ahayd inaa maaragtay gabadhihii arkay oo run kuraastii lagu keena aan sugayna, noo soo sawir, noo soo geli ay tiraahdeen, saasaa inigu soo geliyey. Laakiin saa ujeedaan baa guriga waxaa ka maqan miiska dhexda, waa dalban yahay, waa ka maqan yahay. Maxaan ku rahdaa, roogina waa ka maqan yahay, inkastoo rooga kuleelaha anigu aana dhigan oo aan iska qaado, ilmooley aan ahay, guri dhulkana waa deganahay. Ilmihii markay banaanka ka yimaadaan calaa duul guriga fadhigay soo galaaya, markii waa wasqoobaya guriga oo ilmihiina maasha Allah waa lama xakameyn karo, dee waa saddex iyo afar iyo maaha, way ka badan yihiin. Marka waxaa dhiman miiskii tayfeyga, adiga kii dhexda la dhigayay, hoolo badanaa dhiman, ma fahanteen? Decoration yar dhinacaan ka dhiman, gurigu waa dhiman yahay welito. Wixii waaweynaayaa la keenay, sharsharaxaada iyo wixii yaryaraaya noo harsan. Ilaahay ha noo fududeeyo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo maaragtay aad dooqeyga uga soo hesheen. Horta waxa ay tirahdeen rune dooqaa leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waa ku faraxsanahay, weligay lema oran dooqaa leedahay. Maanta hadda ay tirahdeen run dooqaa leedahay, aada ugu faraxsanahay. Horta jazaakum Allah khayr ayna leeyahay, niyadda ay dhisaysaan, ma fahanteen? Walaashin waxaa isleeyihin bal niyadda u dhisaa isleedihiin. Marka videoga halkaas asxaabta uga baxayaa, linkiga iyo magaca dukaanka halkaan aan kusoo qorayaaba. Linkiga haddaan soo raacin karana waxaan soo raacinayaa pinka inugu qaban doonaa insha Allah. Hadda waxaana leeyahay channelka kor u wada, subscribe-ka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo maxaan ku idhahdaa meeshaas aan ka arko iyo liketa aan ka arko, dhiirgelintiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walba su-aal aragta inay weydiisaan, comment ay igu soo qoraysaan, waa iniga soo jawaabi doonaa, oo anaaba jecel inaan su-aalihiina maarata quruxda badan inaan kasoo jawaabo. Maxay ahayd oo kale ayna oran lahaa, 50,000 na gaarsiiya biidni Illaahi kariim. Anigoo maaragtay waxaa rabaa inaan 50,000 ku gaaro, anoo saan hadda inii ah inaan 50,000 ku gaaraan rabaa. Marka anoo saan inii ah 50,000 na gaarsiiya biidni Illaahi kariim. Aadaa iniga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.